Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka idaacadda Risaala. Waxaana ka mid ah faahfaahinuu ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Deegaanada Somaliland oo maanta looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku hanjabay inuu sii socon doono dagaalka ka socda gobolka Sool. Maamulka Koonfur Galbeed oo xukun dil ah maanta ku fuliyey rag hore loogu eedeeyey in dilal dad shacab ay u geysteen. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakad ka ganacsata maandooriyaha. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dowrka ciidamada howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Siyaasi taageeray go-aanka xeer ilaalinta Puntland ee lagu maxkamadaynayo siyaasiyiin lagu eedeeyey in ay khalkhalgeliyeen amniga magaalada Garowe. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlay qorshihiisa doorashada. Iyo magaalooyin ka tirsan Maraykanka oo laga mamnuucay aaladda TikTok.
3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waana duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu ay tahay 18-ka bisha May sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon wararka warbaahinta Risaala. Haatanna warkii oo dhan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo SSC na guulo ay ka sheegteen dagaalkaasi. Xuseen Maxamed Sigane ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa ka socda bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, kaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa haatan ka socda halka loo yaqaano Maraaga oo ah jihada bari ee magaalada Laascaanood. Waa maalintii labaad oo dagaal xiriir ah uu ka socda aaggaas, inkastoo dagaalka maanta socda lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhaca halka loo yaqaano Maraaga. Maraag waa goob istiraatiiji ah oo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin difaac adag oo laga ilaaliyo saldhigooda ugu weyn ee ku yaala gudaha Gooja Cadde. Isbitaalada Garoowe iyo Burco oo ah meelaha ugu badan ee la keena dhaawacyada ayuu mashquul badan ka jiraa, halkaas oo la geeyey dhaawacyo aad u.
Dhinaca kalena, deegaanada Somaliland ayaa maanta waxaa looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabadaas uu ku hanjabay in uu sii socon doono dagaalka ka socda gobolka Sool ilaa iyo Somaliland inta ay ka soo ceshanayso dhulka ka maqan. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo ah 18-ka Mey 32 guuradii kasoo wareegatay markii maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale laga xusayaa deegaanada maamulkaasi Somaliland, iyadoo xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegaya maalintaasi ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa ka qabsoontay xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo ay ku weyneynayeen 32 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn shacabka maamulka Somaliland ugu baaqay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegatay markii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, isagoona sheegay in Somaliland ay tahay dal isku filan.
Hambaliyo, hambaliyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay 1901dii ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. Walaalayaal, maanta dabaaldegeenna 30aad ee 18-ka Mey, laba su-aalood baynu isweydiinaa: kuwii hore muxuu kaga duwan yahay, iyo 18-ka Mey sidee bay ku timid? 18-ka Mey waxay ku timid 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa la odhan jiray Somaliland Protectorate waxaa ku soo kordhay dareen ka dhashay 1954kii bishii February, markii dowladda Ingiriisku si dhaba oo rasmi ah u cilaamisay inay Etoobiya ku wareejisay dalkii la odhan jiray Reserve Area iyo Hawd.
Shacbiga Soomaalida waa ka gadooday arrintaa. Mudaaharadii badan baa laga sameeyey, guddi baa la diray xisbiyada iyo suldaana ahayd inay Ingiriiska uga kala garnaqsadaan inaan dhulkooda wareejin karin sidii uu ahaa heshiiskii ay badda ku galeen. Hase yeeshee wasiir mustacmalaadkii wakhtigaasee Ingiriiska waxay kala soo kulmeen arrinta dhulkaa lagu bixiyey. Waxaa la saxeexay 1897-kii oo heshiiskaasi dhex maray.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sheegay inuu dagaalkan sii socon doono ilaa iyo intii Somaliland ay gacanta kusoo dhigi doonaan deegaanada kaga maqan oo ay leeyihiin.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya. Dalkan u xoreyna, ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno. Intaas waa Soomaaliya gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalam, cid walba nabad baanu hayno, iskaashi baanu haynaa, mid un baanu u sheegaynaa Somaliland baana idhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashiyo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano. Waxay yidhaahdeen waxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen xaggana qolaa ka socota, xaggana qola yaan isla kii jiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalkeedin aynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaasha waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen waayo horta heshiiska dhulka ay kula saxan hadhowaynu kuma rumanaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaan Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay yaani ciidda naga dhan markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkaan igu dhalato waynu ku murmaynaa taladayada.
Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa imaanaya xilli guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland maanta laga xusayo 32 guuradii kasoo wareegatay markii maamulkaasi uu ka go'ay Soomaalida inteeda kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gacanta lagu soo dhigay shabakada lagu eedeeyey in ay ka ganacsato maandooriyaha. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir oo horgeeyey shabakad abaabulan kula howlaneed sameynta iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Shabakadaas oo lasoo xiray ama lasoo xiray, sida xeraalintu ay sheegtay, nin madax u ahaa iyo kuwa la shaqeynayay iyagoo ku guda jiray karinta iyo ka ganacsiga maandooriyaha loo yaqaano calaqa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guud ee xeraalyaha qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in faldamiyeedkaasi oo baaristiisa uu gacanta uu ku hayo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, markii ay baaristiisu soo dhammaato waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda si loo maxkamadeeyo. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxa uu digniin culus u dirayaa kuwa ku howlan sameynta, soo dejinta, kaydinta iyo ka ganacsiga iyo isticmaalka noocyada kala duwan ee waxyaabaha maanka dooriya ayaa sidoo kale qur-aanka. Haddaba xafiisku waxa uu bogaadinayaa howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha ay booliiska Soomaaliyeed wadaan. Sidoo kalena waxa uu bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada markaasi lagu ciribtarayo waxyaabaha maanka dooriya ee lagu isticmaalo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, loona baahayaha shacabka in hay-adaha kala duwan ee laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lasoo wadaagaan. Bilihii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay markaas sameynayeen howlgallo ka dhana waxyaabaha maanka dooriya, waxaana albaabada la isugu laabay goobo markaas lagu sameynayay waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa oo lagu karinayay, goobo lagu isticmaalayay maandooriyaha xashiishka iyo goobo markaas la sheegay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku isticmaalayeen maandooriyaha noocyada kala duwan, kuwaas oo ku yaalay qeybo ka mid a degmooyinka Hodan, Wadajir iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, in markaasi marnaba aysan ogolaan doonin in caasimadda lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay doorka ciidamada howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka aysan ATMIS wax lug ah ku lahayn, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgalladaasi ay ka gaareen natiijooyin wax ku ool ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haddii markaa ay AMISOM iyo sidoo kale howlgalka ATMIS Ay howlgalladaasi uga dambeyn lahaayeen aan la gaareenna halka maanta la joogo, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aan maalintii aan dhilayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha, yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn xerihii ay joogtay weli joogtaa. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. Dalka Soomaaliya 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha, yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogle, meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn xerihii ay joogtay weli joogtaa, hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 kilomitir, meelaha qaarkood 300 kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood AMISOM la'aan. Marka
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkani waxa uu jeediyey xilli uu la kulmay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo tababar uga socdo dalka Khatar. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xukun dil ah maanta ku fuliyey rag hore dilal ugu geystay dad shacab ah. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa saaka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xukun dil toogashaha lagu fuliyay laba nin oo loo haystay dil ay hore u geysteen. Labada nin ee saaka maxkamadda gobolka Baay dilka toogashada ku fulisa ayaa lagu kala magacaabaa Aadan Cali Cabdi oo hore u dilay marxuum lagu magacaabi jiray Macalin Daahir Cabdulaahi Mukhtaar iyo Maxamed Geedo Nuur oo isna hore u dilay marxuum Jaamac Cabdikariin Maadey. Toogashada labada nin ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa usoo daawasho tagay boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo. Goobta toogashada ka dhacday waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ehelada labada dhinac. Labada nin ee saaka xukun qisaasta lagu fuliyay ayaa qayb ka noqon Labada nin ee saaka xukunka qisaasta lagu fuliyay ayaa qayb ka noqonaya tiro dad ah oo sanadkan gudihiisa lagu toogtay magaalada Baydhabo.
Siyaasi ka soo jeeda Puntland ayaa taageeray go-aanka xere ilaalinta guud ee Puntland ay ku gaartay in lagu maxkamadeeyo siyaasiyiin lagu eedeeyey in ay khalkhalgeliyeen amniga guud ee magaalada Garowe. Siyaasi Cabdi Barre Jibriil oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa sheegay cid kasta oo markaa lagu tuhmayo in ay khalkhalgelinayso amniga deegaanada Puntland loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo, waa sida hadalku uu dhigay.
Dee haddaan sharciga isxakamayn oo aan maxkamad la soo taagin, dee ninka haddii waaran maxkamad loo jaro oo maxkamad looga yeero, eedda loo soo jeediyey haddayna ku caddayn oo lagu caddayn waayo, ninka waa la sii daynaya. Laakiin eeddu hadday ku caddahay oo ku caddaato qofkaas faldambiyad inuu geystay, dhibaato uu geystay, abaabulhaya, dad ku dhintay, dhibaata dhacday, dee waa waajib in sharciga la taago. Wax haddaa adigu mucaarad haddaad tahay oo dowladdii aad leedahay khalad bay gashay, khaladka adigu aad sheegaysay maxabad baad ma wax ka xun baad ugu jawaabaysaa? Maxabad baa ugu jawaabaysaa? Ma fawdaa ugu jawaabaysaa? Haddaad adigu nin saliima tahay oo mucaaradnimadu ay tahay mucaaradnimo wax toosinaysa, aan ahayn mid wax burburinaysa, hadday tahay mid wax toosinaysa.
Adeer, dalku sharci buu leeyahay. Puntlandna waxay maamulada iyo dowladda federaalka kaga duwan taha maanta dowlad goboleedka keliya ilaa heer dowladda dhexe ha ahaato dastuuriga leh oo meel kala saaraysa ah cidda sharciga ku tumatay, cidda khalad kale meel kala saaraysa.
Sidoo kale Cabdi Barre Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka mas-uuliyiinta Puntland ay ku doonayaan in wax looga bedelo qodobo ku saabsan dastuurka Puntland.
Qodobka 46aad oo dastuurka ah, dastuurka waxaa ku qoran farqadiisa A iyo B iyo C gidi ku qoran qodobkaas in waxna laga bedeli karo, waxna lagu dari karo. Clear bay ugu qoran tahay. Waxaana ku qoran in xukuumaddu soo jeediso in qodobkaa wax laga bedelo ama wax lagu daro, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankuna ka doodo, baarlamaankuna awooddu marka u leeyahay in wixii qodobkii la bedeli karo ay bedelaan, iyo ama 5,000 oo ergo inta la diyaarshay ay shanta soo process usoo jeediyaan baarlamaanka, yidhahdeen qodobka in wax laga bedelaan rabaa, qodobkiiba ku caddahayba in wax laga bedeli karo. Laakiin waxaa jira qodobo aan la taaban karin oo u baahan afti dadweyne ka hor aan la taaban karin baa jira, sida baarlamaanka 66da inaan la furi karin oo aan la taaban karin. Qodobada badan baa jira oo aan baarlamaankuna ka hadli karin, xukuumadna ka hadli karin, cid kana ka hadli karin. Marka haddee qodobadii xaqa loo lahaa oo ay ku caddahay in waxna laga bedeli karo, waxna lagu dari karo, kii baa la soo jeediyey, waana siduu ahaabaaba loogu dhaqmayaa. Marka taasna yaan qiil laga dhigan.
Codkaasi siyaasi Cabdi Barre Jibriil ayuu ahaa. Weli warka warbaahinta Risaale ayaa dhegaysanaysaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo la kulmay xubnaha xisbiga AK ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen codadka ay lumiyeen wareeggii koowaad ee doorashada iyo xitaa sida ay dib ugu kasban lahaayeen dadka uu codeeyey xisbiyada kale. Waxa uu sheegay in uu xaliyey mashaakilka dalkiisa oo uu wax weyn ka bedelay muddada uu xukunka u hayay, isagoo xusay in waxa keliya ee ay bedeli waayeen ay yihiin mucaaradka. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rajo badan ay ka qabaan sidii markaasi wareegga labaad ee doorashada ay codad uga heli lahaayeen xisbiyada kale si mar kale ugu guulaysto madaxtinimada dalkaasi. Ugu dambeyntiina, qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka ayaa waxaa laga mamnuucay aaladda TikTok. Waxaa la sheegayaa in markaa gobolo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka laga mamnuucay isticmaalka aaladda TikToka, iyadoo sharciga dhaqangelinta ee mamnuucista TikTok sanadkan la xoojinayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka mid ah gobollada laga mamnuucay ee waddanka Maraykanka aaladda TikTok. Mamnuucista TikTok ayaa la sheegay in markaa ay saxiixeen dhowr barsaab oo xilal ka haya gobollo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Ilaa iyo lix gobol ayaa la sheegayaa oo Maraykanka ka tirsan in isticmaalka aaladda TikTok laga mamnuucay. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaalo waa inageenta. Risaalo waa inageenta. Risaalo waa inageenta.